Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinku tusi doonaa sida Dahabshiil Bank account looga furto adigoo isticmaalaya appka Dahab Plus. Appka Dahab Plus markaad soo gasho, waxaad tegi doontaa qeybta ay ku qoran tahay banking. Kan markaad doorato, inagu maadaamaynu lahayn akoon hore oo Dahabshiila, hadda ayaynu sameynaa. Waxaynu dooranaynaa meeshay ku qoran tahay register bank account. Kan markaynu doorano, wuxuuna leeyahay waa inaad formkan buuxisaa. Number one baynu dooranaynaa. Number one markaynu doorano, wuxuu odhanayaa Mister iyo Mrs midkaad tahay horta dooro. Mister oo nin ah ayaynu doonaynaa. Waayahay, halkan magacaaga oo saddexan baad gelinaysaa, halkan nationalitygaaga aad gelinaysaa, halkana dhalashadaadaad gelinaysaa. Intaa hangeliyo ee ila socda. Waxaan geliyey magacii oo saddexan, waxaan geliyey nationality, waxaan geliyey genderka, sidoo kale waxaan geliyey dhalashada, bisha, maalinta iyo sanadka. Intaa markaan geliyey, keliya shaqada inoo taalaa waa inaan next siiyo. Form kale ayuu geeyey oo ah mataqaanaa contact information ku qoran yahay. Formkan waxaa la gelinayaa telephone numberkaaga, emailkaaga, adresska aad degan tahay, waxaasaa la gelinayaa. Ila soco, formka isagana waan buuxin doonaaye. Phone numberkii waan geliyey, emailkiina waan geliyey, adresskiina waan geliyey, city of residencyna waan geliyey. Intaa ka bacdi waxaynu siinaynaa next. Waxaynu geyn doonaa family information baynu geyn doonaa. Waa qeybta laga rabo inaad magaca hooyo saddexan geliso, mataqaanaa, iyo macluumaadkaas oo dhan baad halkaana ku xareynaysaa. Qeybta iyadana waan buuxin doonaa ee ila soco. Foomka qeybtii u dambeysay baynu maraynaa. Qeybtan wuxuu ku leeyahay employmentiga la gelinayaa, inaad shaqaalo tahay, inaad self employed tahay iyo inaad unemployed tahay. Markaa kaa tahay baad gelinaysaa. Kabacdi information buu kusii weydiinaya. Intaa markaad dhamayso, finish baynu siinaynaa. Ila socda.